Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay kitaabka Minhaajka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu gebagabeynayay kitaabka la yidhaahdo Alminhaaju Taalibiin Alimaamu Nawawi oo uu bixinayey Sheekh Maxamed Macalin, islamarkaana 4 sano ay baranayeen dhallinyaro, islamarkaana kitaabkaasi uu ka socday masjidka Rashiid ee magaalada Boosaaso. Xafladaas oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhallinyarada islamarkaana loogu mahad celinayey Sheekh Maxamed Macalin ayaa waxaa ka qayb galay culamaa'udiin, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen ganacsato. Ugu horreyn, mid ka mid a dhallinyarada baranaysay kutubtaasi ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka ay kitaabkaasi u baranayeen.
Kutubta shiikhu mu'alafaadkiisa hadda ah oo shiikhu gacanta ku hayo iyo kuwa alifayba, Ikhtiyaaraat Alimaam Nawawi Alfiqiya fi lcibaadaat waa kitaab hal mujalla ah, mujalada labaadna mar dhow soo baxsaa. Ikhtiyaaraat Alimaam Nawawi Alfiqiya fi lmucaamalaat, qeybta mucaamalaadka. Alcujaalatu fi tarjumati man nusiba ilaa Jibirti oo kitaabku hadda uu gacanta ku hayo shiikhu. Alwajiis ilaa fi man nusiba ilaa Zaylac, kutubta uu shiikhu qoray bay ka mid tahay oo hadda wax yar u dhiman yihiin. Alciqd alfariid fi acyaani alqarni alifriqi oo shiikhu mar dhow asna uu daabici doono. Waxaa ka mid a Sharxu Yaquut Nafiis oo isaguna hadda uu shiikhu gacanta ku hayo. Waxaa ka mid a Axkaamu Lams.
Sheekh Daahir Ow Cabdi, mu'asasada Alminhaaj, guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Puntland, ayaa dhallinyaradaasi kula dardaarmay in waxa ay barteen ay ku celiyaan dhallinyarada kale si looga faa'iideeyo.
Caqligu wakti hadduu qofku 40-ka gaadho, wixii ka dambeeya caqli u kordhaya ma jiro, laakiin cilmigu ma dhammaado, cilmigu waa soconayaa. Marka haddii aan waxoogaa yar ka taabto, marka saa darteed dhallinyarada waxaan leeyahay hala dadaalo, xalaqaadkii masaajidana ha lagu soo noqdo, xertiina bal intay dabargo'in, bal wuxuu naa'ib ka ah ama yacni wakiil ka ah oo sidii wax u baran jireen u barta yaa loo baahan yahay. Hadda sheekha markuu soo galayo waa la ixtiraami jiray.
Iyo inay waxyaabahan looga baran ay kusoo biraan, taa lafteeda farxada. Marka waxaan is leenahay mas-uuliyadda inaad gudbisaan oo aada ummaddii gaarsiisaan laga maarmaan weeye. 4 sano baa shiiku soo waday. Marka si loo eego muddo badan baa la moodaa inay tahay, laakiin waxaad dhaxasheen ayaa ka badan. Marka ummaddana inaad gaarsiisaan laga maarmaan weeye. Weliba kitaabka Manhaajka, saan hore u sheegay, Soomaalida wuxuu ahaa wax weyn.
Maadaama kitaabka idinku aada barateen loona baahan yahay, waxaa ugu muhiimsan ay tahay inaad bixisaan oo aad cilmiguna infaaqa buu ku kordhaaye aada iblaaqii aada samaysaan. Waxaan idiin diyaarinaynaa masaajidadii iyo goobihii aad ku akrin lahaydeen, marka taasna u diyaargarooba.
Maxamed Macalin oo ahaa shiikhii 4ta sano bixinaya kitaabka la yidhaahdo Alminhaaju Taalibiin Imaamu Nawawi ayaa goobtaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in la barto kutubta, wuxuuna u mahad celiyey dhallinyaradii uu wax soo barayey.
Waxaan u bogaadinayaa ardaydii dhammaystay kitaabka Minhaajka ahaa iyo intii intay bilaabeen aanu u dhammaanin ee dhexda uga hadhay, laakiin rajaynaya inay dhammaystaan. Labadaba waa u bogaadinayaa. Waxaana rajaynayaa qolada aan dhammaysaninna inay u dhammaystiranto. Sidii culimadii horeba ay u ishaareen, waxaan xoojinayaa in xalaqaadka cilmiga loo soo jeedsado oo loo soo noqdo, maxaa yeelay jaamacaadka iyo tacliinta nidaamiga waa furan wey. Tacliinta rasmiga ah oo mutawaasilka ah oo xidhiidhsan waa tacliinta oo xalaqaadka cilmiga oo masaajidda lagu qaadanayo. Waxaana rajaynayaa sida haddaba loogu soo jeedsaday inay ardaydu dadaal intaa ka badan ay muujin doonaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey dhallinyaradii 4ta sano ee kitaabtaasi baranaysay. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey Sheekh Maxamed Macalin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.